صلى عليك الله يا خير
Oo dadka isjecel kala geeya, dadka isjecel kala geeyo, isku dira. Waa shaqadii sixirka, waa shaqadii shaydaanka. Dadka isjecel in la isnecbaysiiyo ka shaqeeya, dadka aan dembiga lahaynna xumaan u raadiya oo mashaqo u raadiya, ama mid isagu uu galay buu dusha ka saari, ama waxyaalo kale intuu soo raadiyo been abuurto ama dad ka soo qaaduu dusha ka saari. Dadkaasi waa ummadda kuwa ugu shar badan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Shiraaru ummati, ummaddayda shiraartooda, sharwadayaashooda waa kuwaasuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Imisaa dhiig daatay war la gudbiyey darteed, imisaa guryo ku burburay war la gudbiyey darteed, imisaa ummadii isugu dhacday war la gudbiyey daraaddeed. Waxaad ku talagelaysa kelimada kaa soo baxday qiyaasta fasaadka ka dhashay ayaa dembigeediiyo xisaabteeda leedahay. Way kula fududahay adiga markaad leedahay, markaad sheegayso, laakiin waxaa ka dhashay dhiigga ku daatay, ummadda isku nacday, burburka ka dhashay, masaa'ibta ka dhalatay, adigaa xambaarsanaya, adigaa xambaarsanaya. Maxaa yeelay musabibaat Aadam labadii wiilee uu dhalay, Aadam labadii wiilee uu dhalay isdilay sida Qur'aanku sheegay, kii gacanta lahaayee dilka sameeyey ilaa qiyaamadu intay ka imaanayso ruux kastoo xaqdarra lagu dilo dembigiisa ka dilka sameeyey dembigiisa in la eg buu isaguna leeyahay. Maxaa yeelay kaana awala man sanna alqatla, dilka ibni aadamku inuu isdilo ninkii ugu horreeyey jideeyey buu ahaa. Jidkaa wixii mare oo dhan dunuubtoodoo dhan buu urursan, ayaguna way qaadanayaan. Ninkii xumaan iyo fasaad ka shaqeeya fasaadkaasi wixii ka sii dhasha isagaa iskale, isagaa iskale. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh buu aad u adkayn oo arrintaa iyada ah beddelkii dadka aad warxun u kala qaadi lahayd isu soo jiid, oo xataa waxaa la oggolaaday been isticmaal. Beentu waa xaaraam, waa dunuubta waaweyn bay ka mid, laakiin markaad dadka doonayso inaad isu soo jiidood isjeclaysiiso aad nacaybka dhexdooda aad bi'iso, been inaad u kala gudbiso si aad u heshiisiiso waa la oggolaaday. Ilaa meesha la gaadhsiiye u fiirso. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa maarmaana in lagu baraarugo wararkan faraha badanee sida fudud loo naqlinayo. Waxaa nabigeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ina alrajula layatakallamu bilkalima, ruux baa hal kelimada ku hadlaya, kelimadaa markuu ka hadlayo ka soo baxaysa muusan u fiirsanin, kama fiirsanin, isma lahayn meesha ay gaadhay bay gaadhi doontaa. Halkaa kelimo ee uusan ka fiirsanin oo dhici karta inay kaftan uga soo baxday ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadhadiisa ayuu ku helayaa ilaa qiyaami saaca. Riwaayo kale, naarta ayuu kelimadaas sababteed ku hoobanayaa, 70 sano ayuu naarta hoos ugu sii hoobanayaa halkaa kelimo darteed. Hal kelimo oon kula cuslayn, oodan ka baaraan degin, oo si fudud kaaga soo baxday, oy dhici karta inaabad ku kaftantay, baa waxaa dhici karaysa 70 sano inaad naarta jahannama hoos u gasho. Carabkani ma sahlana. Ninka isku sii daayeyna oo faraha ka qaaday oon iska qabanin oo ilaalininna, halaagiisu waa xatmi inuu halaagsamayo adduun iyo aakharaba.